بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, isu soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan jeclaystay inaan in yar Sheekh Shariif hadallo in badan uu sheegay maalmahan markuu jasiire iyo meelaha ka khudbadaynayay baan doonayaa inaan xoogaa yara faallayno. Waxaa weeye, Sheekh Shariif in badan buu wuxuu ku celceliyey markuu isagoo maaragtay markuu la hadlayo madaxweynaha hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu ku celceliyey inuu isagu keenay. Wuxuu yidhi: "War Farmaajo, anigaa ku keenay iyo wejigaygiina waad xumaysay, dadkii oo dhammina anay i wada haaraamayaan inaan siyaasadda kusoo geliyey." Bal hadda hadalkaa maxaa ka jira? Waa run, xilligii Sheekh Shariif ayaa Farmaajo loo doortay ra-iisul wasaaraha. Sheekh Shariif ayaa dabcan u doortay, laakiin Sheekh Shariif suu ku doortay? Sheekh Shariif wuxuu ku doortay, waxaa dhacday dadka reer Muqdisho si gaara intooda maaragtay qabyaaladu dilootay, balaayo abuurka ah, ilaa maantaba dee qaatiga laga joogo, waa dad fara ku tiraysa, ilaa maantadaaba qaatiga laga joogo ayaa waxaa dhacday waa tii Cabdullaahi Yuusuf xoogaa la isku yaro dhacay. Cabdullaahi Yuusuf waxaa ka dambeeyey Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid iyo Sheekh Shariifna ugu dambeyntii dhulkii wada badii wada gateen. Muddo way isku wanaagsanaayeen, laakiin mar dambe isku kaceen. Hadday isku kaceen, meel xun bay arrintu ka gaadhay. Ugu dambeyntii uun xalkii wuxuu noqday in Cumar Cabdirashiid meesha laga baneeyo oo uu baneeyo meesha. Hadday taasu dhacday, nimankaa yaryarkaa ee kuwa webseedada qore u badan ayaa Sheekh Shariif waxay ka codsadeen oo maaragtay ugu baaqeen inaanu nin dambe oo Majeerteen ama Hartiya aanu keenin ee uu keeno nin Mareexaan. Sheekh Shariif dadkaas ra'yigoodii buu maqlay, isagoo ahaa ninkii waddanka loo doortay oo Soomaaliya oo dhan dhex u ahaa. Nimankaa hadalkoodii buu maqlay, sidaasuuna wuxuu ku doortay meesha Mareexaan buu u tegay. Dabcan wuxuu ka doortay inay qof u keenaan, nin meeshaa qabta u keenaan. Meeshii haddii loo tegay, meeshii dabcan waa isku noqotay. Sheekh Shariif Farmaajo ma oqoon, weligoodna isma arag. Beeshii ayaa marka kula talisay inuu Farmaajo ka dhigo ra-iisul wasaare, sidaasuuna Farmaajo ra-iisul wasaare uga dhigay. Marka ma ahayn doorasho uu isagu doortee, waxa weeyaan dee dadkiisii baa doortay Farmaajo. Haddii uu doortayna, isagu khiyaano qaran buu ku sameeyey ummadda, waayo waxay ahayd arrin Soomaaliya oo dhan u taallo oo Soomaaliya oo dhan tala laga weydiinaya, siiba beesha kursiga iskale tale la weydiiyo oo dhan guud ahaan la weydiiyo ayay ahayd, laakiin ma uu samaynta. Intii yareyd ee xagjirka ahayd ee sida ku hareereysnayd ee reerkooda ahayd ayuu hadalkooda maqlay, wixii ay ugula taliyeen buu yeelay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay nin wanaagsan buu ka dhigay. Ninkii markuu yimi, Soomaaliya oo dhan baa jeclaatay. Ilaa maantana jacaylkii waa jiraa, waa kaas ilaa maanta uu maaragtay ay dadku qabaan. Marka Sheekh Shariif dee xaq uma laha inuu maaragtay ugu abaal sheegto Farmaajo anaa ku keenay. Farmaajo adigu ma keenin, reerkoodaa keenay. Dib la isugu noqdo, reerkoodaa keenay, adigu ma keenin. Ta kale, Farmaajoay tahay inuu cawdo haddii cid laga cawdo. Weligay ma arag Farmaajo oo Sheekh Shariif ka hadlaya. Sheekh Shariif goob walba uu taagan yahay waa ka hadlaya, Farmaajo ka hadlaya. Ilaa maalintii 4taas sannadood uu kursiga ku fadhiyey Farmaajo ka hadlayay, laakiin Farmaajo weligay ka hadlaya isaga iyo keyrkii toonna maaragta wax ka sheegaya maynu arag. Waa arrin dee macruufa dadkao dhan wada yaqaan. Sheekh Shariif wuxuu sameeyey waqtigii Farmaajo uu ra-iisul wasaaraha ahaa ayaa waxaa loo baahday Sheekh Shariif wuxuu u baahday inuu kordhisto muddada. Iyadoo ay taasi jirto ayaa shir Jabuuti ka dhacayayba waxay isku dhaceen oo uu yidhi kasoo qayb geli maayo Faroole. Faroolena dabcan afku furtay. Sheekh Shariif iyo Faroole isku dhacay. Marka ayaa soo dhexgalay Farmaajo. Farmaajo ayaa u hiiliyey Sheekh Shariif. Sheekh Shariif buu si toosa ugu hiiliyey. Hadduu u hiiliyey, way dhacday, waxayna isku xumaayeen Farmaajo ninka kan kale ee Shariif Sakiin, Shariif Xasan miyo ahaa, kaasay isku xumaayeen. Iyadoo kaa ay isku liitaan baa Faroolena kusoo biiray oo Farmaajo ay isku dhaceen. Waa tii ay dhacday arrintii Kambaala. Arrinta Kambaala waxaa watay waa Faroole iyo Shariif Xasan iyo ninkii Tansaaniyanka ah ee markaa Jaamacadda Qurumaha ka dhexeysa wakiilka uga ahaa Soomaaliya, waxaa la odhan jiray Mahiga iyo Mahiga. Intaasaa meesha isugu tegay. Sheekh Shariif waxaa laga dhaadhiciyay in sanad lagu daro, laakiin Farmaajo ka takhalus. Tii buu yeelay, intaasu kaga doortay isago. Horena waynu ogeyn maxaakiimtii iyo wixii wuxuu sameeyey iyo waynu ogeyn. Sheekh Shariif waxaa weeyaa nin aan ballan lahayn, nin aan ballan lala geli karin, nin aan wacad lahayn weeye. Nasiib daro maanta dad baad dadka waxaan ugu baaqayaa dadka ahalkiisa ee maaragtay dabada kasoo riixaya, war Soomaali, war Soomaali, godka xuna maanta ubucdeeni baynu dabadda usoo saarnay. Doqoniino intaynu ka qabno iyo dadnimo xumo intaynu ka qabno, ubucdeeni baynu banaanka soo dhignay. Haddeer waxbaa la hagaajiyey, waxbaa soo socda. Ninkan 5-tii sane uu joogay wax badan baa qabsoomay. Maanta dib haynoo celinina kii shalay badda gatay oo waxa oo aan wacad lahayn oo isagoo jaasuusa laynoo ka dhigay ra-iisul wasaare, madaxweynaha laynoo ka dhigay. War adeerayaalow, war adeerayaalow, ka daaya ummadda, ummadda hagardaamada ka daaya iyo dalka, si ummadda aynu bal meeshan aynu joogno miyaydaan dareensanayn meesha aynu joogno iyo saynu xaaladeenu siday tahay miyaydaan dareensanayn? Subxaan Allah, war Ilaahay ka yaaba. War ninka kan dowladnimo iyo waxba kama yaqaano. Waxa weeyaan wuxuu yaqaanaa wax uu la boobo buu yaqaanaa. War adeerayaal, dadka caynkaas inaga daaya. Ummaddu way buuxdaa, ummaddiina reerkiina way buuxaan, kumanaan kun oo qof oo wadaniya oo aqoon leh oo baa ka buuxa. War mid kuwaasoo kale a keena, asaad kule cid keenaysaa, laakiin ninka kan ummadda ka daaya. Kaa haddaan halkaa ku dhaafo, waxaan u gelayaa Farmaajo. Farmaajo dabcan doorashaynu ku jirnaa waqtigan hadda. Doorashada ninkii Ilaahay u qoro baa imanaya. Si kastoo loo dadaalo, si kastoo la yidhi maalintii Xasan Sheekh ba isma aynu lahayn Xasan Sheekh wuu dhacaya, soo maadkala siduu wax u boobay iyo siduu u samaystay u sallaxday wuu dhacayaa ismaynu odhan. Baarlamaankii waqtigaasuna runtii baarlamaankii 10aad wuxuu ahaa baarlamaankii intii baarlamaan waddanka soo martay kii ugu wadanisnaa buu ahaa. Waxaa ku jireen shakhsiyaad xun, dhowr baa ku jiray shakhsiyaad xun oo saqajaaniina ayaa ku jiray, laakiin baarlamaanku guud ahaan wuxuu ahaa baarlamaan aad iyo aad u wanaagsan. Siiba markii laga qabtay Jawaari, markii Jawaari meesha laga baneeyey, wuxuu noqday baarlamaankii ugu wanaagsanaa ee Soomaaliya soo mara ayuu noqday. Waxaan rajaynaynaa kan maanta 11aad haddii Ilaahay idan ka dhigo inuu kii kasii wanaagsanaado ayaan rajaynaa. Dowladda tan wax badan baa u qabsoomay runtii. Wax ay gaari kari weydeyna waa jiraan, awood la'aan darteed waxyaaba badan oo ay gaari kari weyday way jirtaa. Waxaa si qabsoomay wax badan oo muhiima ayaa inoo qabsoomay. Maanta ciidamadii baa dhismay oo dalkii amnigii maaragtay si biixabaa gacanta loogu hayaa. Innagaa dalbanayna inay Afrikaankiina ka baxaan oo Yurubiyankii madaheena joogay ina ka baxaan, waxaas oo dhan waynu ka maaranay because ciidankii waa la dhisay, lamana cidina ma qabateen haddaanu isagu iman. Ninkaas haddaanu iman waddanka oo aanu muddada haysan, wallahi baana cidina halkaa ciidan wax uga qabateen, soo maad garan. Marka shalay waad ogeedeen Xasan Sheekh wuxuu sameynayey. Askarigii wuxuu yidhi askariga aan qaadanayn 100 dirham, aan $100 raalli ku ahayno, albaabka ka bax, soo maad garan. Waxaa hadalhays u ah Xasan Sheekh, waxaa hadalhays u ah Waxaynu rabnaa, ha odhanina dowlad xoog leh baanu rabnaa. Waxaad tidhahdaa sharci adag baanu rabnaa. Sharci adag haddaan, ciidan adag haddaan lahayn iyo awood adag haddaan lahayn, sidaad sharci adag u heli kartaa? Sharci adag waxaa fulin kara only ciidan u tababaran oo xoog leh ayaa fulin kara. Haddii aan ciidan jirin, sharcina ma shaqaynayo. Marka ayaa taas waxa weeyaan halkaas weyn. Dhaqaalihii waddanku kor buu u kacay, deyn cafintii way soo socotaa, mashaariic fara badan oo ay ka mid yihiin jidka Afgooye qabta kaa Jowhar oo dad dee nabadgelyo daraaddeed awgeed waxba looga qaban kari waayey, laakiin se la wado weli hawshiisii lagu jiro. Dekadii maxay ahayd Hobyo oo iyana amni darre awgeed waxba laga qaban kari waaye. Waan ka baqayo mashruucaas, ma garanayo hadda ilaa hadda meeshay wax marayaan, laakiin waxaan ka baqayaa mashruucaas inuuna dhaafo, waayo mashruuc uu sheikha amiirka Qatar inuu ku tacab inuu ku maaragtay tabarucay buu ahaa. Siina sidiisa ahaan maayo, waa mar waa oo la noqon karaa haddii aynu waxba ka qabsan weyno. Hawadii baa lala soo noqday. Maanta sumcaddii iyo sharaftii iyo qarannimadii Soomaaliya kor bay u kacday. Maanta sumcaddeenii kor bay usoo kacday dibadda khaasatan. Waxa uun xoogaa yara xun siyaasaddii gudaha baa xoogaa yara xun. Heerka intaasaa la gaaray. Waxaan kaloo ku ammaanayaa Farmaajo, waxaan aada iyo aada ugu ammaanaya masiibo weyn inuu dalka ka qabtay. Waxa weeya waa Sheekh Shariif Xasan iyo Jawaari, labaduba labadii shaksi ee ugu xumaa ee Soomaali soo mara bay ahaayeen. Waxayaa laalushqaatayaal, musuq iyo maaragtay hagardaamo ay waddanku wadaan aan ka daalin. Maanta dastuurkan loo taaglayahay ee aynu waxba ka qaban kari weynay, Jawaari baa madax sameeyey, soo maad garan. Waxaad ogeydeen Xasan Sheekh wuxuu duni boobayey oo duni dhacayey oo dhibaato samaynayey oo musuq ahaa. Waxaa ku ilaalinayay Jawaari. Baarlamaankii dhowr goor bay baarlamaankii sagaalaad ay damceen inay maaragtay meesha ka tuuraan, laakiin ninka ilaalinayay isagoo ahaa. Waxa uu sameynayay oo dhanna commission buu ku ahaa, soomaad garan. Marka waad garanaysaan baarlamaankaas maalin walba, maalin subax walba waxaynu ku baraysan jirnay mooshin. Mooshin waxa weeyaan dee waa laaluus baa lagu qaadanaya. Waxaa lacag buu ka samayn jiray. Shariif Xasan la mid buu ahaa, waad garanaysaan, isna baarlamaanadii soo maray sidaa kadib waxay wada ahaayeen laaluush. Marka waxaan odhan karaa waa waxa weeyaan waxa weeye maaragtay shaqadii ugu weyneed uu qabto Farmaajo inuu labadaa ka saaro siyaasadda. Waxay maantana u taallaa dadka reer Koonfur Galbeed ayay u taallaa inaanay labadaas dab dambe siyaasaddeena ugu soo noqon. Haddaynu doonayno inaynu ummad noqono weeye, labadaas yaanay siyaasaddeena dib ugu soo noqon. Beelaha kaloo dhamina waa la midoo dadkooda xun. War dadka xun iska qabta, war dadka xun aan idin geynayn dhibaatun bay inoo geynayaan, oo berito waxaynu arkaynaa waddankaas faraheena ka baxaye. War ina ka qabta dadka xun. Maanta waa la wada yaqaana, inta badan waa la wada yaqaana. Ninka kalena anigu ma arko ilaa hadda. Anigu waxaan taageero u ahaa, anigu ninkan horta nin bedelaya ma arko ilaa haddada dadka saaxadda jooga, soo maad garan. Nin un baan isleeyahay alla ninkaas hadduu yimaado waa bedeli karaa, taageerana aan anigu ahaa. Laakiin ninkaas de mar walbaba marka arrimuhu soo dhowdhow yihiin uu meel dhexuu iskaga ka tanaasilaa oo ka tagaa. Waana Cali Maxamed Geedi, nin adag, wadaniya, shaqada ku filan weeye. Laakiin Cali Maxamed Geedi ma soo baxo, ma garanayo anigu de waxa jidka dhexa ku qabsaday. Marka waxa weeyaan waxaynu inaynu ku ducaysano weeye Ilaahay ninka kale ama isaga uu soo celiyo ama mid dhaama oo waddanka u dhaama oo maaragtay kasii fiican isaga in Ilaahay inuu kusoo maaragtay inuu kusoo beego. Dadka xunna laga feejigaado. War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, dad maanta waxaynu yeelanay dad intii muddadii waxaynu ku beernay dad baas oo khaa'imiina oo aan waxba xeerinayn, wax allaale waxay xeerinayaan aan jirin ayaana ku beernay. Waa dadka aynu iska qabano oo ha soo horkicina kan beeshiina ah ee xun, ha soo horkicina. Khayr baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.